Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobada aanu eegi doona waxaa ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka furmay hadalada Ruushka iyo Ukraine xilli ay Moscow maanta duqeymo ka geysanayso magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Iran waxa ay diiday inay wax wada hadal la yeelato Trump kadib dalabkii dhowaan uga yimid Washington ee ku aadanaa inay kala doorato dagaal iyo heshiis cusub oo ku wajahan arrinta nukleerka. Turkigana maxkamad ku taalla magaalada Istanbul waxay xabsi ku xukuntay maayarkii magaalada Istanbul. Dacwadihii loo haystay ayaa lagu rabay in qaarkood laga dhaafay, meeshana laga saaray. Wararkii ugu dambeeyay arrintan ayaanu eegi doonaa. Israa'iilna waxay kordhisay howlgalladeeda ciidan ay ka waday marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kalena waxaynu soo qaadi doonaa sheekada dunida ka yaabisa ee ku saabsan xayawaanka gududanaha loo yaqaano ee weerarka ku qaaday askar ka mid ah ciidanka Israa'iil ee ku sugan dhulka Falastiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay wadahadallo u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa ka furmaya magaalada Jidda ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya sidii loo dhammayn lahaa duulaanka u dhexeeya, kaasoo madaxa la galay sanadkii afraad. Wadahadallada oo Maraykanku dhexdhexaadiye kahay waxaa la filayaa inay barbilow noqon doonaan xal waara oo laga gaaro dagaalka ka socda dalka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo weliba sidoo kale Ukraine. Wafdiga matalaya dowladda Ukraine waxay maanta kulan la qaateen wafdi ka socda dowladda Maraykanka, iyagoo kala sii hadli doona qodobada dhinacyadu ay ka wada xaajoon doonaan, gaar ahaan arrinka ku saabsan deg dega dagaalka loo swaafjay loona dhaqangeliyo xabajoojintii ka timid dhinaca Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, taasoo uu ku doonayo inuu gebi ahaanba ku joojiyo duulaanka uu ku tilmaamay mid dhiigbax ku ah dhaqaalaha Maraykanka iyo dunidaba. Geesta kale, dowladda Ruushka waxay maanta duqeymo aad u daran ka geysatay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, halkaasoo laga soo sheegayo inuu ka kacay mid ka mid ah khasaarihii ugu xumaa ee sababeen duqeymaha uu Ruushku tan iyo bilowgii dagaalka geysanayo. Ukraine waxay ilaa hadda u muuqataa mid wadahadalka nabdeed aan si buuxda niyad ugu haynin, maadaama weli dhulkeeda uu yahay meel aan duqeymaha Ruushku ay si daran uga socdaan. Moscow waxay sheegtay inay ka go-an tahay inay khasaare lixaad la gaarsiisay Ukraine, kadibna ay qaadato nabad dhinaceeda faa'iido badan u keeni karta, gaar ahaana inaan laga wada hadal dhulka ay gacanta ku hayso hadda. Dhinaca bariga dhexena, dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesatay inay wax wadahadala la gasho dalka Maraykanka, gaar ahaana inay kala xaajooto hubka waxgumaada ee nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Tan iyo 2015-kii markii uu dhacay heshiiskii hubka nukleerka ee Iiraan ee ay galeen lix dal oo reer Yurub iyo reer Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, ayaa ugu dambeyn 2018-kii uu ka baxay madaxweynaha markiisii labaad xukunka kusoo laabtay Donald Trump. Teheraan oo dhowaan la gaarsiiyey dhambaal hanjabaada oo uga yimid Trump ayaa sheegtay inaynan wax gorgortana ka geli doonin barnaamijka hubka nukleerka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay inaan waqtigan diyaar u ahayn wadaxaajo oo tanaasul keeni kara oo ay la yeeshaan dowladda Maraykanka, isagoo meesha ka saaray inay cabsi gelin uga tanaasuli doonaan barnaamijkooda hubka nukleerka, waxaana uu sheegay in taas ay tahay mid ay iyagu gaaru leeyihiin. Arrinkan waxa uu ka dhigan yahay in xukuumadda Teheraan guud ahaanba kasoo horjeensatay fariintii dhowaan loogu dhibay dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo dulucdeedu ahayd inay Iiraan isu diyaariso laba midkood: dagaal jiritaankeeda lagu soo afjari doono ama inay ogolaato heshiis cusub oo laga galo arrinta barnaamijka hubka nukleerka. Sanadkii 2015-kii Iiraan waxay heshiis la qaadatay wadamada reer galbeedka oo ay ku doodeysa inaan la fulin qodobadii heshiiska ee dhinacyadu ay horey ugu heshiiyeen, sidaa darteena ayna qaadan karin heshiis labaad oo aynan garan karin natiijada ka imaan karta, iyadoo ka digaysa in dalkeeda lagu sameeyo wax faragelina oo ammaankeeda wax u dhimi karaa. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ayaa kordhisay dhaqaaqeeda militari, jasiirado cusub ayaana la geeyay hubka difaaca hawada si looga hortago gebi ahaanba weerar uga yimaada dhinacaas iyo weliba sidoo kale reer galbeedka oo Israel iyo Maraykanku ay horboodayaan, sida ay sheegeen taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Xeeraliyaha guud ee dalka Turkiga ayaa maanta maxkamad dalkaasi ka codsaday in xeer ciqaabeed lagu soo ogo maayarkii magaalada Istanbul Akram Imam Oglo, kaasoo xabsiga loo taxabay Arbacadii lasoo dhaafay. Golaha garsoorka oo la horgeeya arrimaha loo haysta ninkan maamulaya magaalada ugu weyn dalkaasi Turkiga Istanbul ayaa go'aamsan xabsiga lagu sii hayo Akram Imam Oglo, waxaana meesha laga saaray eedii loo haystay ahayd inuu maalgeliyo ururada argixisada, iyadoo kiiskan lagu soo koobay inuu ku kacay musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Maxkamaddu waxay intaasi raacaysan inuu xabsiga kusii jiri doono oo hadda yahay in xabsiga lagu xukumay, iyadoo kiiskiisa ay mar labaad dib u fiirin doonaan laamaha kale ee garsoorka dalkaasi. Ninkan oo ka hadlay arrimaha lagu soo eedeeyey iyo xukunka maxkamadda soo baxay ayaa ku tilmaamay in xukunka lagu riday uu ahaa mid cadaaladda aada uga fog oo lagu eedeyn loogu danaynayo madaxda ugu sarreysa dalkaasi Turkiga.
Geesta kale, taageerayaashiisa waxa uu ugu baaqay in la sameeyo banaanbaxyo aada u ballaaran oo laga soo horjeedo inuu hadda isu diyaarinaya sanadka 2018-ka ninkan inuu tartamo kursiga dalkaasi Turkiga ugu sarreysa, halka dowladuna sheegaysa in xabsiga loo taxaabay dad tiradoodu ka badan tahay 300 oo qof, kuwaasoo qayb ka ahaa banaanbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Istanbul, Ankara iyo Izmir. Dhinaca Gaza haddii aynu eegnana, Israel ayaa kordhisay duulaanka ay ka wada marinka Gaza, iyadoo ciidan cusub halkaasi u daabushay saacadihii la dhaafay. Xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa si weyn u dareemaysa culays kaga furan dhinaca gudaha, waxayna ku dadaalaysaa inay indhaha ku jeediso duulaanka ay ka wada marinka Gaza, kaasoo noqday mid si weyn ciidankeedu ay ugu dhiig baxayaan. Dhimashada dadka reer Falastiin tan iyo sanadkii 2023-kii ku dhintay duulaanka ka soconaya Gaza waxaa lagu warramay inay hadda sii marayso 50,000 oo qof, kuwaasoo u badan ubad iyo haween aan waxba galabsan. Israa'iil ayaa dhagaha ka furaysanaysa baaqyada uga imaanaya dhinacyada bulshada caalamka ee ku wajahan inay joojiso duulaanka halkaas ka wada, kaasoo u muuqday inuu yahay mid ay ugu tala gashay sida ay u wadi lahayd sanad labaad oo xiriira. 15-kii bilood ee lasoo dhaafay, Israa'iil gebi ahaan way ku guuldaraysatay inay gaartay hadafkii dagaalkan ay u gashay, oo ah in Xamaas ay hubka ka dhigto, awoodeeda meesha ka saarto, marinka Khazana saydarayso oo la wareegto. Laakiin ugu dambeyn heshiiska xabad joojinta ee ugu dambeeyey waxa ay gebi ahaanba Israa'iil ku weyday wax kasta oo ay horey u qorshaysay. Maxaabiista keliya ee nool ee la helay tan iyo 7-dii Oktoobar sanadka 2023-kiina un waxay noqdeen kuwo heshiis xabad joojina dhowaan lagu sii daayey, inkastoo hadda heshiiskaasi uu meesha ka baxay. Kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemanna weerar ballaaran ayay ku qaadeen bartamaha iyo koonfurta dhulka Israel haysato aroornimadii hore ee saaka, taasoo ay ku jirto magaalada Talaabiib, maalin markii ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba Talaabiib ay tahay aag dagaal oo dadka rayidka ay tahay gebi ahaanba inay isaga barakacaan oo ka cararaan. Duqeymaha kala duwan ee ay kooxdani ku samaysay magaalada Talaabiib iyo dhulka ay Israel haysato waxay dhulka god hoostiisa u direen oo ay dareen in goobaha madaafiicda looga dhunto ay galaan in ka badan 2 milyan oo qof oo ka mid ah dadka Israel ee ku sugan dhulka ay gacanta ku hayso iyo agagaarka magaalada Talaabiib. Siriga digniinta ayaa aroornimadii hore ee saaka laga maqlayay magaalooyinka waaweyn ee dhulka Israel haysato, waxaana kooxda Xuutigu ay shalay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay xiran yihiin marinada muhiimka oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee magaalada Talaabiib iyo weliba sidoo kale magaaladaas oo ay sheegeen inay tahay aag lama degaana oo furin dagaala. Tallaabada waxa ay ku soo aadaysaa weerarada kooxda Xuutiyiintu inay sii kordhinayaan tani wixii ka dambeeyey markii ay Israel dib u bilowday dagaalka marinka Gaza, oo ay sheegtay inay uga gol leedahay inay ka guulaysato kooxda reer Falastiin ee Xamaas, islamarkaana hubka ay ka dhigto, dibna usoo furato maxaabiista kala duwan ee gacanteeda ka maqan. Xuutiga ayaa dhinaca kala sheegay inay soo rogeen xanibaado dheeraada oo ku saabsan adeegsiga biyaha Badda Cas iyo gacanka Baabul Mandab, oo ay gebi ahaanba sheegeen inay si rasmiya uga saareen dhinaca iyo Maraykanka iyo reer galbeedka. Ugu dambeyntiina, sheekada ugu saameynta badan ee waqti xaadirkan haysata warbaahinta caalamka, gaar ahaana tan wadamada Carabta iyo Israel, ayaa ah sheekada la xiriirta guduudanaha oo Soomaalida qaarkeed ay magacyo kala duwan u taqaano. Xayawaankan oo ka mid ah bisadaha ayaa toddobaadkan sameeyey weerar la mid ah midkii ugu khasaaraha badnaa ee uu xayawaan u geysto ciidan ka dhisan gobolka Bariga Dhexe, kadib markii ay ka tallowday dhinaca xadka Masar iyo Israel, halkaan ay si toosa u beegsatay saldhig ay leeyihiin ciidanka Israel. Xayawaankan ayaa weerar baan u geystay ciidanka Israel ee ku sugnaa saldhiggii ay tagtay, iyadoo dhaawacyo badan gaadhsiisay qaar ka mid ah askartii halkaasi ku sugnaa ee Israel. Sida loo yaqaano, xayawaanka guduudanuhu waxa uu ka mid yahay kooxaha ugaarsada xoolaha iyo duurjoogta, balse waxa uu soo dhowaan inta badan bini aadanka, taas oo noqotay mid si weyn u soo jiidatay bulshada caalamka, gaar ahaana dadka ku dhaqan gobolka Bariga Dhexe. Masaarida ayaa si xoogan ugu faanteen xayawaankoodu ay yihiin kuwo geesiyaal oo khasaare gaarsiin kara cid kasta oo ay cadow u arkaan. Ha yeeshee, waxaa muuqata in dadka reer Masar aynan weli garab siinin dhinaca reer Falastiin, halka guduudanuhu u hiliyey dadka Falastiiniyiinta oo weerar ku qaaday ciidanka Israa'iil.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.